Aniga ayaa go'aan ku gaaray kooxdii aan ka midka ahaa ee Gurmad in aan ka tago, waana go'aankayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walba oo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeyga, subscribe-ka dhab kusii oo share kala dhaafin, like-gana dhac kusii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sida ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo sar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkani maanta waxaan ku tafatiri doonaa ama aan ka falcelin doonaa
Fariid.
Cabdixamiid Maxamed Cilmi oo istiqaalada dhiibay, caddeeyey, sheegay in uu iskaga baxay gebi ahaan kooxdii Gurmad. Sababta maxay tahay? Wakhtigan maxaa kusoo beegay in uu kooxda iskaga baxo gebi ahaan, misena iclaamiyo isagoo soo fadhiistay saaki bartiisa YouTube-ka ah? Waxaasoo dhan iyo wararkaasoo dhan waxaan ka ogaan doonaa muuqaalka uu soo duubay. Marka hore muuqaalka aan isla fiirsano, kadibna annagoo wada jirno aan ka falcelino.
Aniga ayaa go'aan ku gaaray kooxdii aan ka midka ahaa ee Gurmad in aan ka tago, waana go'aankayga.
Markii aa u fiirsato oo aad dhegaysato warkiisa abwaanka, waxaad dareemaysaa inuu caraysan yahay, war badanna uu ka guuxayo oo rabo inuu bannaanka usoo dhigo. Haye.
Maasha Allah, waxaan caawa jeclaystay wax badan inaan idin la wadaago shacbiga. Go'aan aan hore u gaaray ayaan rabaa taageerayaashayda meel walba joogan inaan caawa la wadaago, iyo asxaabtii aan soo wada shaqeynay iyo asxaabta aan wada shaqeyn doonoba, insha Allahu.
Fariid.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo maadaama aan ka tirsanaa jiray kooxda Gurmad, aan ka mid ahay xidigaha uga cadcad ee kooxda. Tan kaloo labaad, aan xiban ka soo noqday oo afhayeenka kooxda aan soo qabtay xilkii sanadkan dhexdiisa la ii doortay oo haddin aan iska casilay xilli 2 bilood ama 3 bilood laga joogo.
Fariid.
Arrimooyin jira awgood ayaan uga tegay xilkii haddin.
Cabdixamiid shalay wuxuu u ahaa kooxda Gurmad afhayeenka ayuu ahaa kooxda, asagoona mudda sidaa u dheer afhayeennimada haynin ayuu iska casilay. Sababo jira awgeed ayuu yidhi, mana caddeynayn sababta jirto. Haddana maanta wuxuu inoo caddeynayaa gebi ahaanba kooxda inuu iskaga baxay, sababta asaa noo sheegi doono. Marka waxaan rabaa, Cabdixamiid abwaannimo oo keliya kuma ako. Cabdixamiid waa jilaa, waa aftahan, waa nin heesaha sameeya. Heesaha uu sameeyeyna fanaaniin fara badan ay qaadeen oo caan ah. YouTube-ka iyo baraha bulshada ayaad ka heli kartaa heesihiisa. Dadka waxay jecel yihiin qosolkiisa markuu riwaayadda jilaayo. Wuxuuna sameeyey saddex filin ayuu sameeyey ayaan jeclahay, Qooto Qooto iyo Xujo iyo filin kalaba. Cabdixamiid waa nin ay shacbiga fiirsado filimaanta Soomaalida ee sanadkan, Xuji iyo Qooto Qooto iyo wixii lamid eh, bulshada ku xiran aad ayay u taageersan tahay. Sababta sidaa ogtihiin, kooxdan Qooto Qoota la dhihi jiray hadda la baxday, maxaa la dhihi jiray, Gurmad, fanaaniin fara badan ayaa ka tagay, fanaaniin fara badan ayaa ka tagay. Haddana abwaan Cabdixamiid ayaa sheegaya kooxda inuu gebi ahaanba iskaga baxay. Maxay saameyn ku yeelan kartaa hadduu ka baxo abwaan Cabdulxamiid?
Fariid.
Maanta waxaan go'aan ku gaaray gebi ahaan xubin ahaanshihii aan ka mid ahaa kooxda Gurmad inaan iskaga tago oo istiqaalada kooxda aan wareejiyo, aanna gudbiyo, hortiinan aan ku gudbiyo shacbiga Soomaaliyeed.
Fariid.
Waxaan rajaynayaa walaalay ayagan inay ii gudoomi doonaan. Tan kaloo labaad, waqti aan soo wada qaadanay, xumaan iyo samaanba leh, dheef iyo dhibaataba leh. Alxamdulilah, alshukr, mahad, dad ceesh soo wadaaga ayaan nahay.
Wuxuu caddeeyey, sida aa maqlayseen, inuu istiqaalada gudbiyey uuna ka codsaday walaalihiisa inay ka gadoomaan. Shacbiga hortiisa ayuu istiqaaladiisa ku dhiibay. Laga bilaabo saacaddan iyo saacadda soo socota iyo wakhtiga soo socdaba In uusan ka mid ahayn ama ka mid noqon doonin kooxda Gurmad oo iskaga baxay gebi ahaan. Cabdixamiid, wax walba ee sabab ayay leeyihiin, lama filaan kuma imaadaan. Tabcan iyadoo ay jirto qofka jooskiisa inuu leeyahay, go-aankiisana uu leeyahay, xurna inuu yahay. Ileen qof ibna aadan oo qof kale xornimadiisa u xirxirana ma jirto. Aniga maanta intaan joogaa, beri xaggaan joogi karaa, beri danba xaggaan joogi karaa. Khaasatan qofka markuu abwaan yahay, fanaan yahay, jilaa yahay, musician yahay, hal abuur yahay, bulshada ayuu u dhexeeyaa. Qof kaligiisa ma u aha, maxaa la dhihi jiray, dhilaash ma u aha. Macnaha dhinaciis le inas joogo, usle aswar usoo alifo asoo heeso, yacni ma u samaysna. Macnaa ninkan application maaha, mogtahay, oo mar walba update rabo. Abwaan waaye, wax buu curiyaa, bulshaa wax ka sugayso, fanaaniin ayaa ku xiran. Hal fanaan ma ku koobnaan karo. Qofkii markaas ay isfahmaan, isfaham dhexmaro, ay isla shaqaynayaan. Fanaankuu rabo heesuu dhiibanayaa, asaga naftirkiis jilaa waaye, meeshii loogu waca ayuu wax ka jilayaa. Haddii ay noqoto inta le joog, aniga warkeyga qaado, kaas wax socohaaya ma aha. Sheekada waa socotaa, aan wada daawano.
Oo waqti isla soo qaatay, farxad ku soo qaatay, xilli kasta soo wada maray, alxamdulillah, soo wada qaybsaday. Adduunyada sideedana waa safar. Safarkan qofaad ku barataa, waqtiyaad wada socotaan, waadna ka hartaa, waadna la socotaa. Waqtiga safarkaaga meeshuu ku ogyahay weeyaan. Aniga safarkayga oo aan kooxda la socday wuxuu kusoo okaaday maanta inaan gabagabeeyo.
Maasha Allah, adduunyada waa safar. Siday safar u tahay ayay haddana madrasa u tahay. Daruusteeda iyo darsigeedana in aad barato adigaa lagaaga fadhiyaa. Maalin walbo weji cusub iyo dad cusub iyo waxyaabo badan oo kaa kharsanaa ayaa la kulmaysaa. Haya.
Waxaana rajaynayaa guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynayaa. Fanka Soomaaliyeedna kama bixin oo waan ku jiraa. Qof allaalo qofkii aan dabiicadeeda iyo dabcigayga isiiyo inaan wax la wadaagana diyaaraan u ahay. Marka waxaan rabaa Soomaalida sideeda.
Cabdixamiid markuu kooxda ka baxay uu caddeeyey, kooxda wuxuu u rajeeyey guul iyo gobonimo inay ku noolaadaan. Halkan waxaa kaaga cad ama kuu caddaanaysa warkiisa haddii aad dhegaysato inuusan khilaaf jirin, isqabqabsi jirin, dagaal jirin, culeys soo koray awgiis inuu ugu baxay jirin. Ilaan asaga manoo sheegoy maho, laakiin asaga uu jeclaystay kooxdan inuu iskaga baxo oo qof gooni u taagan uu noqdo, uu xur noqdo, qofkiis rabana la shaqeeyo inuu rabo, ciddou doono inuu la shaqeeyo inuu rabo, oo ahayn nin hal meel ku xiran oo keliya. Aniga warkiisa sidaan u fahmay, nin meel ku xiran leh inas noqdo as diidan yahay. Waxaas rabaa Soomaalidoo dhan inaas u dhexeeyo, meeshiis raba inaas wax ka jilo inaas wax ka jilo, meeshiis raba inaas ka heeso inaas ka heeso, fanaankiis raba hees inaas usuubiyo inaas usuubiyo. Fikradiisa iyo afkaartiisa iyo hal abuurkiisa iyo dadnimadiisa intaba inuu xor u yahay, taasna xaqu u leeyahay dabcan. Haya.
Waxa weeyaan, wuxuu yidhi beleda way abaabushaa. Ani kole wax dhibaataa ma qabo, qofna dood iyo dacwo uma qabo, qofna xumaan iyo dacwo uma qabo, qofna wax igama hadlayn, qofna wax iima dhimin. Qof wax ii dhinta maanta waa ani isqabanay, dabeecaddeeda iska qabanay ama kooxda ka mid ah ma jirto.
Fariid.
Isma qaban, cidna isma qaban, laakiin anaa decisionkii ku gaaray inaan ka tago kooxda, anuuna cid i xumeen, cidna ima xumeen, cidna isma qaban, laakiin anaa go'aan ku gaaray inaan gebi ahaan ka tago kooxda. Saas aageed waxaan rabaa inaan shacbigay u gudbiyo oona la socdaan. Ilaahay haka dog raali naqdin qof allaalo qofkii fankeyga xiiseynaayo. Kolley waad i arki doontiin, YouTube aan leeyahay, qofkii dabiicadayga dabci.
Ugu dambeyn, Cabdixamiid wuxuu caddeeyey asaga inuu go-aan cad ku qaatay ama go-aan ku gaaray kooxdan Gurmad inuu iskaga baxo, cidna inay caynin, cidna inay aflagaadeynin. Yacni Cabdixamiid wuxuu caddeeyey kooxdan asaga jooskiisa iyo go-aankiisa inuu ugu baxay, xumaan aysan jirin, cid khaladka gashana ay jirin, cidow khaladka galana ay jirin, asaga inuu go-aansaday. Sidaan idinsoo sheegayba, noloshiisa xur ayuu u yahay. Sideeda banaan markii aan ka hadalno fanka, markii aan ka hadalno iyo fanaaniinta, Dabcan waxaan tusaale ahaan usoo qaadanaynaa fanaaniintii hore. Sax ee fanaaniintii hore iyo kooxihii horeba waxaa ka dhexey jiray tartan iyo baratan. Koox walba sida ee Durdur, Somali Chase, Shareero, Iftin ayaa ugu cadcaddaa kooxaha berisamaadkii jiray markaas isku haystay golaha murtida iyo madadaalida, sida tiyaatarka oo kale ama riwaayadaha markaas Banaadiriga la samayn jiray. Fanaaniinta ugu cadcadna xilligaas waxay ahaayeen Axmed Shariif Kileer, Cabdiqaadir Mayo Bonis, Aweys Khamiis Mabute, Shimaali Axmed Shimaale. Haddii aan naagaha soo tirina, Marya Naasir Cali, Sitey Qosol Wanaag, Luul Jeelani iyo dad badan, Jidda Sheekh Bashiir. Intaas kooxo ayay ka tirsanaayeen. Wax haba tartamaayo, markii ugu dambeysay tartanka wuxuu ka dhexeeyey Durdur iyo Iftin, maadaama gadaalihii dambe ay soo baxday haddana koox la yidhaahdo Thunder oo wadi jiray ninka la yidhaahdo Roberto Cavalletti oo Talyaaniga ahaa. Marka waxaa jirtay iyadoo Shareera Phone iyo Iftin Phone ay baratin iyo wax ka dhexeeyay tartan. Sida labada ogyahay, Axmed Shariif Kileer iyo Awees Khamiis Mabuuto waxay saabit ku ahaayeen ama ay ka tirsanaayeen kooxda Iftin. Maca daalika, haddii kooxda Shareera Axmed Naaji ay riwaaya keensadaan, way tegi jireen oo waa ka heysi jireen haddii loo waco. Taas waxaa daliilku eh riwaayadii ugu dambeysay ee markii la saaray, ee markii laga reebo Runaa Reerka Uroon ama Socdaal iyo Sir Jecel, markii dib loo soo celiyey heesihii hore oo ugu qaaday Doctor Ustaad Axmed Naaji, waxaa dib u qaadayay Axmed Shariif Kileer oo aan ognahay lafdhabarka ama lafdhabarka kooxda Iftin inuu ahaa. Marka fanaanka sidoo kale ninkan abwaanka ama kooxda naftirkeeda waxay u qiimeyn jirtay ninkan siday shacbiga u jecel yihiin, codkiisa iyo asaga taalantigiisa iyo shaksiyadiisa in loo karaameeyo, meeshiis rabana inuu tegi karo, sababtoo ah nin kale xornimadiisa ay u xirxiran tahay ma jiro. Qofkii banaadamka isagoo xur ayuu dhashtay, isagoo xur ah ayuu dhimanayaa. Marka abwaan Cabdixamiid, xur ayaa u tahay, meeshaa rabtidaa tagi kartaa, meeshaa rabtidaa go-aan ka qaadan kartaa, kooxdaa rabtidaa ku biiri kartaa, kooxdaa rabtidaa ka bixi kartaa. Abwaanaa tahay, hal abuuraa tahay, nin ee taalanta leh ayaa tahay. Go-aankaagana waa ixtiraameynaa. Dadka istiqaalada u khadintan ayagana inay go-aankaaga ixtiraamaan aan rajaynaynaa. Sidoo kale guul ayuu u rajeeyey dadka ay soo wada shaqeeyeen oo dhan, isagoon xumaan tirsanin. Anigana muuqaalkayga halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaan asxaabta qaaliga meel walboo dunida daafeeda ay ka joogtiin, waxaan idin leeyahay nabadiino iyo nooli kulanto.